Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawade, kusoo dhow wararka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Caliyaar Sheekh Maxamed ayaa ku waramaya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: in ka badan 60 qofood oo shacab u badan ayaa lagu dilay dagaalo ka dhacay waddanka Maali. Dowladda Kuuba waxay xirtay ku dhowaad 20 qofood oo calooshadu shaqaystayaal u qoraysa waddanka Ruushka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay soo bandhigtay markab gujisa oo xambaaray nucleerka. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda militarigu uu hogaamiyo waddanka Gabon oo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaas. Qodobadaas ayaa daawadayaal wararkeena ku maqli doontaan. Haddaad nagu cusub tahay, sabskraibe inoo saar, muuqaalka inoo sheer garee. Aan ku bilownay, dowladda Maali ee militarigu uu hogaamiyo ayaa shaacisay in 64 qofood oo inta badan ay shacab yihiin lagu dilay waddankaasi Maali dagaalo ka dhacay oo maalintii shalayta ahayd ay kusoo qaadeen kooxaha Islaamiyiinta ee waddanka ka dagaalama. Saraakiisha Maali waxay sheegeen weerarkaasi lala taargadsaday doon rakaab side oo ka gudbaysay webiga Niger ee gobolka Timbuktu ee waddankaasi Maali, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku geeriyoodeen 49 qofood oo shacab ah iyo 15 ciidanka ka mid ah. Saraakiisha Maali waxay ku eedeeyeen weerarkan inay ka dambeeyeen kooxaha Islaamiyiinta, kuwaasoo weerar ku soo qaaday gobolka Timbuktu dooni ka gudbaysay webiga xilli saacadda waddankaasi ay ahayd 5 saac oo barqanimo maalintii Khamiista ahayd, waxaana si gaara weerarkaasi uga dhacay Rayon Circular oo gobolka Timbuktu ka tirsan. Kooxaha Islaamiyiinta ee Alqaacida ay taageerto ayaa ka dagaalama inta u dhexaysa waddamada Maali, Burkina Faso iyo Niger oo dhammaantood dhowaan ay ka dhaceen afgembiye militari. Inkastoo saraakiisha Maali afgembiga ka sameeyey waxyaabihii ay ku eedeeyeen dowladdii la afgembiyey ay ka mid ahayd waxqabasho la'aanta dagaalada kooxaha Islaamiyiinta ee waddanka kusoo laalaabta, haddana waxaa muuqata in militariga laftoodu ay maaro u laayihiin weerarada kooxaha Islaamiyiinta ay kusoo qaadayaan waddankaasi Maali. Qaramada Midoobay ayaa bishii Juun ee sanadkan shaacisay in dhibaatooyinka soo laalaabtay ee waddanka Maali iyo waddamada deriska la-ah ka dhaca Islaamiyiintu ay geystaan ay sababeen dhibaatooyin macluul oo aada u daran. 9 milyan oo ka mid ah shacabka Maali ayaa Qaramada Midoobay ay sheegtay inay u baahan gargaar deg deg ah, waxaana ka mid ah 200,000 oo carruur ah oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in macluul ay qarka u saaran yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda militariga oo hogaamiya ee Maali ayaa sheegay in Qaramada Midoobay aanay kaalmadii loogu baahnaa shacabka gaarsiinin, sidaas si la mid ah ay aada u buunbuuniyaan wararka la xiriira dhacdooyinka ka dhaca waddankaasi Maali dhexdooda. Sidoo kale dowladda Cuba ayaa shaacisay inay xirxirtay in ka badan 17 qofood oo ka shaqeynayay ka ganacsiga dadka, caloosha shaqaysayaalna u qoray waddanka Ruushka. Maamulka Cuba ayaa sheegay in la xiray 17dan qofood, kuwaasoo ku eedeysan inay ku lug lahaayeen arrimo la xiriira ka ganacsiga dadka iyo si la mid ah inay dhallinyarada waddanka Cuba u qoraan dowladda Ruushka si ay uga dagaalamaan waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Cuba ayaa asbuuci hore sheegay in maamulka waddankiisu uu la dagaalamayo kana shaqeynayo sidii u kala furfuri lahaa kooxa shabakadaha isku xiran oo ka shaqeeya Ruushka iyo Kuuba dhexdooda, una fududeeya dowladda Ruushka sidii ay ku heli lahayd dhalinyaro ay ciidamo u qorato si ay uga dagaalgeliso waddanka Ukraine. Natiijada baaritaanka wasiirka arrimaha dibadda Cuba uu ku dhawaaqay ayaana waxaa lagu soo qabtay 17daasi qofood oo korneyl sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Cuba, Carlos Rodriguez, uu sheegay inay ku xirnaayeen shabakada bannaanka, siduu TV-ga waddankaasi u sheegay. Rodriguez ma uusan sheegin magacyada dadka la xiray, hase ahaatee waxa uu sheegay in lagu qabtay ayagoo ka qayb qaadanaya falal la xiriira ka ganacsiga dadka iyo qoridda dhallinyarada Kuuba si ay uga dagaalamaan waddanka Ukraine. Dacwad ugu hadlay garsoor Kuuba oo lagu magacaabo Jose Luis Raya ayaa isna waxa uu sheegay cid kasta oo lagu helo dembigaas fadeexadda ah, sida uu tilmaamay, in lagu xukumi doono xukunno u dhexeeya 30 sano, xabsi daa'in iyo dil toogashaa, iyadoo loo fiirinayo hadba sida dembiyadu ay u kala culus yihiin. Maamulka shuuciga Kuuba iyo dowladda Ruushka ayaa xiriir wanaagsan hore u lahaa, hase ahaatee cunaqabateeno dhowr ah oo reer galbeedku ay Kuuba kusoo rogeen ayaa wuxuu ku qasbay in dowladda Kuuba ay furfurto siyaasaddeedii. Dhan kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay markab gujisa oo xambaari kara hubka nucleerka. Xukuumadda Pyongyang ayaa waxay soo bandhigtay markabkaasi lagu soo aadiyey sanad guurada qarannimada waddankaasi Waqooyiga Kuuriya oo sanadkan la tilmaamay inay ka qaybgalayaan saraakiil sarsare oo ka socday waddanka Shiinaha. Markabkan gujiska ee nuclearka xambaari kara ee Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigtay ayaa la tilmaamay inuu yahay nooc ka mid a noocyada ay isticmaalaan Ruushka oo kale oo isbeddel lagu sameeyey. Kuuriyada Waqooyi sanadihii ugu dambeeyey waxay hormarinaysay hubkeeda nuclearka, waxaana maalin maalinta ka dambeysa kor usii kacaya natiijooyinka wanaagsan ay hubka bandhigiisa ka gaarayso. Sidoo kale dowladda militariga uu hogaamiyo ee waddanka Gabon ayaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaare cusub oo waddankaasi uu yeelanayo. Ra-iisul wasaarahan cusub ay ku dhawaaqeen saraakiisha militariga ee waddankaasi Gabon awooddiisa la wareegay oo lagu magacaabo Raymond Ndong Sima ayaa waxaa la sheegay inuu hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Gabon.
Laakiin sanadihii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa mucaaradka aadka uga soo horjeeda madaxweynihii waddankaas la afgembiyey, Cali Bongo. Sima oo ah 68 jir dhaqaalaha bartay ayaa Cali Bongo wuxuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi u magacaabay sanadkii 2012-kii ilaa 2014-tii ayuu xilkaasi hayay, kadibna inta iska casilay ayuu 2016-kii madaxweynenimada kula tartamay Cali Bongo. Madaxweynaha cusub ee militariga ee dhowaan la dhaariyey, Jenaraal Brice Oligui Nguema, ayaa waxaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu soo celin doono xorriyaddii dalka, daahfurnaanta dhanka maamulka iyo doorasho la aamini karo, isagoo sidoo kaleeta sheegay inuu shacabka gacantooda ku soo celin doono maamulka, inkastoo uusan ballan qaadin xilliga militarigu ay talada soo celinayaan. Nguema sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalaha waddanka ay horumarin doonaan. Daawadayaal, wararkeena maanta intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Intaan wararkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegnaa sida ay nabadgelyo.